Can xaalihaa sidii ay ahayd ka doorin mahayo, allatii taasoo kaanat calayhi kaanat ay ahayd caleyhi korkiisa fii cahdi rasuli lahi sala allahu alayhi wasalam. Fala acmalanna waan ku shaqaynhayaa fiiha bimaa camila bihi rasuulu lahi sala allahu alayhi wasalam. Faabaa Abu Bakrin, Abu Bakr waa diiday radia allahu canhu, an yadfaca ilaa Faatimata minha shay-an, xoolaha ayagaa inuu Faatima wax ooga dhiibo Abu Bakr waa ka istaagay oo wuxuu yidhi sidii rasuulku uu yeelahayo baan yeelahayaa, ee sidaasi ka duwan inaan yeela haba ka sugi maartay. Waxaan cuskanhayaa laa nuurasu maa taragnaa sadaqatun, bes nalama dhaxlahayo wixii aad u baahatan soo maaha, ha aniga i warso. Amaa xoolo dhaxaltooya inaad qaadataan oo aad Nabi Maxamed dhaxashaan maya, arrintaa iyadaa ma yeelahayo. Saas waa u diiday maarta. Qaala xadathana Camr ibn Cuthmaan Alximsiy qaala xadathana abi qaala xadathana Shucayb ibn Abi Xamza can الzuhriyi qaala wuxuu ihi xadathanii Curwat bnu Zubayrin ana Caaishata zawja nabiyi sala allahu alayhi wasalam akhbaradu waxay u wartay bihada alxadiid, xadiidkan isaga ah. Qaala wuxuu ihi wa Faatimata calayhi asalaam, Faatimana xiinaidin markaa iyadaa tadlubu waxay doonaysay sadaqata rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam alatii bilmadiinati, Madiina ku taalay, iyo wafadakin iyomaa baqiya min Khaybar. Miyaan ku noqday? Maya. Iyo wafadakin iyo wamaa baqiya min khumuus Khaybar. Qaalat Caaishata waxay tihi radia allahu canha, faqaala Abu Bakrin baa wuxu uhi radia allahu canhu ina rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yihi laa nuuratu nalama dhaxlo, maa taragnaa sadaqatun sadaqa weeye, wainamaa ya'kulu way cunaan aalu Muxamedin, Muxamed aalkiisu, fii hada almaali, maalkan isagaabay yay wax ka cunahayaan. Yacni muxuu u wadaa maal allaahi, ilaahay maalkiisa, maalka ilaahay oo ah ay ka mid tahay Banu Nadiir iyo Fadak iyo Khaybar ay ka mid yihiin maanta, yani maal allahi. Laysa lahum uma sugnaanin aalkayga weeye an yaziiduu cala alma'aakili, waxyaalaha ay cunahayaan inay wax dhaafsiisan ay ka isticmaalaan maya, wax yani waxay ku noolaadaan wax ka badan maya waay ma uma sugna, xaq uma leh. Laysa lahum uma sugnaan an yaziiduu inay ka ziyaadiyaan cala alma'aakili, waxa ay cunahayaan iyo waxa ay xidhanhayaan iyo baahidooda wax ka baxsan inay maaragtay ka ziyaadsadaan oo lahaansho iyo dhaxaltooye ah maya, saas way. Qaala xadathana Xajaaj ibna Abi Yacquubin qaala xadathanii Yacquub yani ibna Ibrahim ibna Sacdin qaala xadathana abi can Saalix can ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi akhbaranii Curwatu ana Caaishata radia allahu canha akhbaradu way u warrantay bihada alxadiidi, xadiidkan isaga ah. Qaala fiihi wuxuu yidhi faabaa Abu Bakrin wuu diiday radia allahu canhu, waa diiday calayha Caaisha Faatima dalika arrinkaas waxa ay rabtay oo ahaa dhaxal ah waa ka diiday. Wa qaala wuxuuna yidhi Abu Bakar lastu ma ihi taarikan mid ka tegahaya shay-an shay oo kaana uu ahaa rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam yacmalu mid sameeya bihi maaga ilaa camiltu waan samaynhayaa bihi. Inii anigu akhshaa waxaaban ka cabsan in taraktu shay-an haddaan ka tago oo min amrihi rasuulka amarkiisii ah an aziiqa can ilxaqi, xaqi inaan ka weecdo ayaaban ka cabsanhayaa. Haddaan maanta idhaahdo maarata Faatima waa gabadhii rasuulka ilaahay uu dhalay, way mudan tahay in xaqeedii la siiyo, intaan kaa xishoodo aan xoolihii ku siiyo, anigaaba xaqi ka baydhaya sooma, xaq ka baydhid bay noqonaysaa. Marka arrintaa iyada ah ma yeelahayo oo waxaan ka cabsanayaa inii akhshaa inaan maarata inii anigu akhshaa waan ka cabsan anta in taragtu haddaan ka taga shay-an min amrihi an aziiqa inaan dhumo oo xaqi ka leexdo. Fa amaa sadaqatuhu sadaqadiisii bilmadiinati, Madiine ku taalay waa Banadiir, fadafacahaa Cumaru, Cumar waa u dhiibay ilaa Caliyin wa Cabaasin. Ilaa qof la arkaaba maamulka markii uu qabto sibaa yuu u qaadan hayaa arrintii qofka hore arrin ka bedelan buu maarata ayuu arkaya. Marka Abubakar markii uu isagu arrintaa iyada ahayd uu Faatima ka diiday, Cumar isagu wuxuu ku sameeyey nimankan buu ku wareejiyey, sidaa aan maarata horey usoo marray ayuuna ugu wareejiyey, laakiin in la qaybiyo waa kii diiday, in la qaybiyo waa kii diiday. Muxuu yidhi faama sadaqatuhu bilmadiinati fadafacaha Cumar wuxuu u dhibay ilaa Caliyin wacabaasin buu dhihi radia allahu canhum. Fagalabahu Caliyun, Cali baa ka qaalib noqday calayha. Cabaas waa laga cagsadayo, Cali baa uga qaalib noqday. Hadda meeshii markay wiil iyo adeerkii bay ahaayeene ay ku heshiin waayeen, odaygii waa iskaga tegay Cabaas ahaa. Ha haddaadan Cali ow saa iyo saa yeelanayn anigu waan kaaga tegaya ogaanteed lahaw. Arrinta waa ka baxay markaas Cabaas. Fagalabahu Caliyun, Cali baa uga qaalib noqday calayha korkeeda. Wa amaa Khaybar iyo wafadakun faamsakahaa Cumaru, Cumar isagaa gacanta ku hayo, gacantiisa buusa ka sii daynin. Ee inta uu dhiibaya waxay ahayd un intan maaragtay Bani Nadiir bay ahayd, maaragtay saasay ahayd.
Amaa yani Khaybar iyo Fadak Cumar gacantiisa kamuusan ka bixinin. Wa qaala, wuxuuna yidhi Cumar: humaa sadaqatu rasuuli illaahi weeyaan sala allahu alayhi wasalam, kaanataa waxay ahaayeen lixuquuqihi, xuquuqdiisa, allatii taasoo tacruuhu ku imaanaysa, wa nawaa'ibahu iyo xawaajitiisa iyo culaysyadiisa, waxyaalaha kusoo kordhahaya, ama ciidan diyaarinta ha noqoto, ama marti u timid ha noqoto, ama muslimiinta baahidooda ha noqotee, yani umuuraha ku imanhaya ayuu ku xallin jiray dhaqaalihii meeshaa kasoo gala waay. Lixuquuqihi alatii tacruuhu kusoo darinaysa way u imaanaysa, wa nawaa'ibihi. Wa amarahumaa, nabiguna waa amray sala allahu alayhi wasalam, ilaa man waliya alamra, amarka qofkii tawaliya isaga gadaashiis, ninkii madaxtinimada qabtana arrintaa iyada abuu rasuulku amray, oo qaala wuxuu yihi: fahumaa calaa dalika ilaa yawmi alqiyaamati. Zuhri miya? Faqaala qaala wuxu uhi markaa Zuhri: fahumaa yani labadani waa Khaybar iyo Fadake, calaa dalika ila alyawmi, ilaa maalintan aynu joogno. Waa marka xadiidka uu warinhaye, waxay maarata arrinta ila waa sidii bay u taagan tahayo Fadak iyo Khaybar kolba gacanta ninka qofka waaliga ah ee maarata khaliifada ah unbay arrintiisii ka go'daayo, gacanta ku hayo oo ku tasarufaya maarata, oo sidii bay u taagan tahay wey, weli lama bedelin wey. Qaala xadathana Maxamed ibn Cubayd, waa daciif isnaad xadiidkan, daciif isnaad wa. Xadathana Maxamed ibn Cubaydin qaala xadathana ibnu Thawr can Macmarin can Zuhriyi fii qowlihi tacaala, ilahay qowlkiisii uu yihi: famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaabin. Qaala wuxuu yihi: saalaxa nabiyu, nabiga ayaa la heshiiyey sala allahu alayh wasalam ahla Fadak, nimankaa Fadak deganaa ayuu nabigu la heshiiyey. Wa quraa buu la heshiiyey oo qad samaahaa u magacaabay, laa axfiduhaa, ana aanan xifdisnayn, walxaal huwa isaguna muxaasirun uu yahay mid go'doomiyey qowman dad aakharina oo kale isagoo go'doomiyey ayuu kuwan kaleetana la heshiiyey, kuwana waa go'doomiye oo waa hareer taagnaa waay. Fa arsaluu waxay usoo direen ilayhi isaga bisulxi, sulx iyo heshiis ayay soo direen Fadak, markaas saas kula heshiiyey. Qaala wuxuu uhi: famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaabin. Yaquulu wuxuu leeyahay: bigayri qitaalin lagu qabsaday waya, dagaal la'aan, bigayri qitaalin lagu qabsaday, dagaal la'aan. Qaala Zuhriyu, Zuhri baa wuxuu uhi: wa kaanat Banu Nadiir waxay ahayd linabiyi sala allahu alayhi wasalam khaalisan, mid gaar oo bay ahayd. Lam yaftaxuuhaa, maysan furanin, cunwatan, xoog kumayna furanin. Iftataxuuhaa, way furteenoo calaa sulxin bay ku furteenoo nimankii markii loo soo diyaar garoobay ayay isdhiibeen oo dhehna waa guuraynaa calaa sulxin. Faqasamaha annabiyu, nabigaa qaybiyey sala allahu alayh wasalam bayna almuhaajiriina, walam yucdi alansaara minhaa shayan, kamuusa siinin, ilaa rajulan kaanat bihimaa xaajatun, xaaje ayna maaratay ay xaaja haysay mooye, wax kale kama uusan siinin. Laakiin axaadiista saxiixada ah maxaynu kusoo ogaanay? Axaadiista saxiixada maxaynu kusoo ogaanay Banu Nadiir inay nabiga gaar u ahayd, inuusan cid wax ka sii jirin. Markii uu heerkiisa iyo maaragtay dantiisa uu maaragtay uu ka bogo, wixii kalena muxuu ka dhigi jiray? Alkhayla wasilaaxa yani xawaaijtaas ayuu u fulin jiray. Ee wax la qaybiye o muhaajiriin iyo reer ansaar loo qaybiyey ma aysan jirin. Marka xadiidkana muxuu noqonaya markaas? Xadiid daciifa buu noqonaya markaas. Ilaa rajulan kaanat bihima xaajatan. Qala xadathana Cabdullahi bn Aljaraax qala xadathana Jariir can Almugiirata qaala wuxuu uhi: jamaca Cumar bn Cabdilcaziiz, jamaca wuxuu kulmiyey Cumar ibn Cabdilcaziiz. Xadiidkana daciif waaye, iska jir. Jamaca wuu kulmiyey oo Cumar ibn Cabdilcaziiz ayaa wuxuu kulmiyey Bani Marwan, qoyskii reer Bani Marwan oo isaga uu ka mid ka ahaa ayuu jamciye qoyskiisii weeyaane, xiina waktigii ustukhlifa la khaliif yeelo maarata madaxtinimada loo dhiibay. Faqaala wuxuu ihi: ina rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kaanat lahu, waxaa u sugnaaday Fadak baa u sugnayd oo rasuulka ilahi Fadak buu lahaa. Fa kaana waxaa yunfiqu kii nafaqeeyo oo minhaa iyada xaggeeda ayuu wax ka nafaqaysan jiray. Wayacuudu wuuna ku celin jiray minhaa xaggeeda calaa sagiiri Bani Haashim ayuu ku celin jiray, dadka yaryar ee reer Bani Haashimna waa u gacan celin jiray weeye. Wayuzawiju waa uga guurin jiray oo minhum xaggeeda, minhaa xaggeeda a'imahum, midkooda aan maaragtay aan guur wuxuu ku guursada aan haysaninna waa uga guurin jiray oo xooluu ka siin jiray weeye. Wa ina Faatimata, Faatima radia allahu canha, sa'alathu waxay weydiisay an yajcalahaa inuu yeelo lahaa iyada beertaa, inuu iyada yani dhulkaas Fadak inuu iyada siiyo ayay ka dalabtay. Saas waay. Ana Faatimata sa'alatu waxay weydiisay an yajcalahaa inuu yeelo oo lahaa iyada, faabaa, waa diiday nabigu. Fakaanat kadalika, sidaas ayay ahayd fii xayaati rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam xataa madaa lisabiilihi, ilaa uu nabigu ka geeriyoodayo umaartii rabbi ay ku timaada waay. Falamaa an waliya, markii uu tawaliyey Abu Bakr radia allahu canhu, camila fiiha wuxuu ku sameeyey bimaa camila nabiyu sala allahu alayhi wasalam fii xayaati, arrintii siduu nabigu uu ku samayn jiray waa Abubakarna ku sameeye, xataa madaa lisabiilihi, inta uu ka tago jidkiisa uu ka qaado oo ka geeriyoodo.
Falamaa an waliya, markii uu tawaliyey Cumaru, Cumarna camila waa ku sameeyey fiiha bimili maa camila, waxay ku sameeyeen nabiga iyo Abubakr waxay ku sameeyeen, xataa madaa lisabiilihi, ilaa uu jidkiisa ka qaado ka geeriyoodo. Uma uqdicahaa, waa la gooyey. Uma uqdicahaa Marwaanun, Marwaan baa loo gooyey. Marwaan ibn Xakam ayaa la siiyey dhulkii Fadak, waa qoyskan yani reer Marwaan ah markaas. Uma uqdicahaa Marwaanun, Marwaan baa loo gooyey. Uma saarad waxay ahayd limarwan licumar ibni Cabdilcaziiz bay haddana u ahaatay weeyaan. Uma uqdicahaa Marwaanu baa loo gooyey. Uma saarad waxay usii ahaatay haddana licumar ibni Cabdilcaziiz ayuu ahaatay. Uma qaala Cumar baa wuxuu yidhi, uma qaala Cumaru, yani Cumar ibn Cabdilcaziiz weeye, fara'aytu waan arkay amran amar oo manacahu nabiyu, nabigu uu u diiday sala allahu alayh wasalam Faatimata, Faatima uu u diiday calayhi asalaam, laysa lii bixaqin, xaq inaan ulahayn. Arrintii maxay noqotay? Faatima yani inay Fadag inuu lahaa rasuulka Ilaahay ay gaar u ahayd, soo maha? Faatima weydiistay, waa u diiday, soo maha? Cumar, Abubakar iyo Cumarna maxay sameeyeen? Arrintii rasuulka may ku samayn jireenoo mayna may tataaban jirin, soo maha? Kadib yaa la siiyey? Marwan baa loo gooyey. Marwan haddii loo gooyey, Marwan muxuu haddana yay usoo wareegtay? Cumar Cabdilcaziiz bay usoo wareegtay. Cumar baa markaa hadlaya oo leh arrintii ka hadlaya markaas. Cumar baa markaa ka hadlaya arrintii. Wuxuu yihi uma saarat licumara bay usugnaatay ibn Cabdilcaziiz. Uma qaala wuxuu yihi Cumar, yani Cumar ibn Cabdilcaziiz, fara'aytu waxaan arkay amran oo manacahu nabiyu sala allahu alay sl Faatimata uu diiday calayhi asalaam, laysa lii bixaqin. Arrintii uu rasuulku u diiday Fadak, yani uu Faatima u diiday, anigu inaan hadda maanta aan qaato si gaar ahaaneed inaan qaato, arrintaas arrin cunamaysa ma aha, ayuu yihi maarta. Wa inii aniga ushidukum, waxaan idin markhaati gelinayaa anii qad radadtuhaa calaa maa kaanat, siday ahayd inaan ku celiyayo, maarata sidii ay maaragtay ay ku maamulahayeen rasuulka Ilahi ku maamulahayey, Abubakar iyo Cumar ay ku maamulahayeen, sidii inaan ku celiyey baa markhaati idinka dhigahaya wey, yani calaa cahdi rasuli lahi sala allahu alayh wasalam. Marka xadidku waa daciif baan dhahnay, maarata xadidku daciif waa, laakiin arrinta muxuu ahaa sidii arrintu Faadimo u diiday inaan anigu qaatay ima cunamayso, de waa arrin meesha ku jiri karta maarata oo marka, laakin waa xadiidku daciif waay. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi waliya Cumar ibn Cabdilcaziiz baa tawaliya alkhilaafata wagallatuhu 40,000 dinaarin, isagoo ay 1000 dinaar ay tahay ay ka soo baxayso beerta iyada ay 1000 dinaar ka soo baxayso ayuu maarata khilaafada qabtay. Watuwufiya waa la qabtay, watuwufiya waa geeriyooday, wagallatuhu 400 dinaarin, ay 400 oo dinaar ay tahay. Walow baqiya hadduu hadhi lahaa lakaana aqala, hadduu sii baaq ahana intaa ka yar ayaa qaladiisi noqon lahayd wey. Qaala xadathana Cusmaan bn Abi Shayba qaala xadathana Maxamed ibn Fudayl can Ilwaliid ibn Jumayc can Abi Tufaylin qaala wuxuu ihi jaaat waxaa timid Faatimatu ayaa timid radia allahu canha ilaa Abi Bakrin bay u timid radia allahu canhu, tadluba iyadoo dalbaysa miiraasaha min anabiy sala allahu alayhi wasalam, nabiga dhaxalkay kulahayd iyadoo raadinaysa. Qaala wuxuu ihi faqaala Abu Bakr baa wuxuu ihi samictu rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu, isagoo leh rasuulka Ilaahay oo le baan maqlay, ina Allaha alla caza wajala idaa adcama nabiyan, nebi haddii uu siiyo ducmatan, haddii uu siiyo sismo, wax uu rasuulkiisa siiyo haddii uu siiyo, fahiya liladii yaquumu min bacdihi, arrintaas waxay u sugnaanaysaa rasuulka hadduu meesha ka baxdo midka isaga bedelahayay u sugnaatay. Oo qaadanhaya miya? Oo qaadanhaya ma aha, waxaa weeye macnaha ku tasarufhayo oo tasarufkeeda iyo maamulkeeda iyo wadisteeda ninkii iga dambeeya ayaa lahaanhaya. In Allaha alle caza wajala idaa adcama nabiya, nebi haddii uu siiyo ducmatan, sisma hadduu siiyo oo wax ku gaar yeelo wey, macnaha rasuulka hadduu Ilaahay rasuul wax ku gaar yeelo, fahiya liladii yaquumu min bacdihi, maamulkeeda iyo gacan kuhaynteeda iyo tasarufkeeda yaa iska leh? Liladii min bacdihi, kii isaga ka dambeeyey ayaa u istaagaya wey. Liladii yaquumu min bacdihi baa u istaagaya wey. Fahiya iyadu liladii kii bay usugnaatay oo yaquumu istaagaya min bacdihi, isaga gadaashiisoo bedelaya rasuulka isaga ah. Lahaansho uma maaratay uma sugnaanayse, maxay ugu sugnaan? Tasarufka iyo waxay ugu sugnaanaysaa maaragtay sidii uu nabigu ku maamulahayay inuu isaguna ku maamulo. Qala xadaثna Cabdullah bn Maslamata can Maliki can Abi Zinaadin can Alacraj can Abi Hurayrata can nabiy can rasuli lahi sala allahu alay waslam qala nabigu wuxuu yihi laa yaqtasimu ma qaybsan hayaan warahatii, aniga warasadaydu dinaaran ma qaybsan hayaan, maa taraktu waxaan ka tago bacda nafaqati nisaa'i, haweenkayga nafaqadooda gadaasheed wixii aan ka tagay iyo wama-uunati caamili, ninka aniga ii shaqaynhaya ee haweenkayga muxuu ahaa u shaqaynhaya, fa huwa sadaqatun, waxa wixii soo hadhay sadaqa waa wixii ka soo hadha haweenkayga nafaqadooda iyo maarata kifaayadooda iyo dharkooda iyo maarata noloshooda wixii ka soo hadha Ka soo hadha ninka caamilka ahee ka shaqaynaya beerahaas iyo dhulkaa ka shaqaynaya nafaqadiisa wixii ka soo hadhiya mushaarkiisa, fa huwa sadaqatun, sadaqa weeyaan, sadaqa weeye. Maa taraktu waxaan ka tago bacda nafaqati nisaa'i wa ma'uunati caamili fahuwa sadaqatu, saas waay. Qaala Abu Daud wuxuu yihi ma'uunatu caamili waxa weeyaan yacni akrata alardi, ardada kiradeeda. Bimacnaa arladan waxay u baahan tahay wax soo saar bay u baahan tahay, cid ka shaqaysay u baahan tahay. Arladu iyado isma abuurayso, isma shaqaynayso. Marka dadkaa ka shaqaynaya shaqadooda wixii ay ku qaadanhayeen wixii ka soo hadhay waa. Qaala xadathana Camr ibna Marzuuq qaala xadathana Shucbata can Camr ibna Murata can Abi Lbukhturiyi qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay xadiisan baan min rajulin ka maqlay, faacjabanii, xadiidkii baa cajab geliyey. Faqultu waxaan idhi bu ihi uktubhu lii, ii qor xadiidkan, xadiidkan isagaa ii qor baan idhi buuri. Faataa bihi, xadiidkii buu la yimid, maktuuban xaal uu yahay mid qoran, kitaabkii oo lasoo qoray, xadiidkii oo lasoo qoray ayuu ii keenay. Faataa bihi, waa la yimid kitaabkii, maktuuban xaal uu yahay mid qoran, muzabaran. Halkaa muxuu dhiga? Madaal buu dhigaya mise za buu dhigaya? Daal. Aniga hadda ma aqaan mid ahaan mid ahaan may hatay, haddaba aad ba xusustee miday noqotoba waxaa weeye mudabaran. Shaarix wuxuu leeyahay yani mid la nuqteeyey, dhibcihii loo yeelay, dhibcihii loo yeelay oo la xarakeeyey maa muzabadan, mid la xarakeeyey, mid la nuqteeyey, nuqaadki loo yeelay. Ila xuruufta berigii hore mayna lahaan jirin ba'di iyo ta'di iyo sa'di iyo sideeda maseeye isaga ahaayeenoo ayna wax nuqaada kala wadanin. Kadib baa muxuua ba'da wax loo yeelay, ta'da laba loo yeelay, tada laba loo yeelay, jiimka iyo xad iyo khada la kala bedelay oo nuqaadkaasa lagu kala ya anagu iyadoo lagu kala garanay soo gaadhnay. Mar bay seenye ahayd oo saas ay xuruufta iska ahayd. Marka mudabarantan waxay markaa noqonaysaa mid nuqdaysan oo xuruufteeda si loo akrin karo. Waxay kaloo noqon kartaa ay leeyihiin sahlan, sahlan, yani qiraa'adeeda mid la akrin karo. Kitaabkiibaa maaragtay yuu keenay. Fa ataa bihi, waa la yimid kitaabkii, maktuuban xaalu yahay mid qoran oo mudabaran, maaragtay ay mudabaran ay sahlan ah, musahalan qiraa'atu, qiraa'adiisa la fudayo, sahlan oo si bayaan ah loo akrin karo oo fudud weeye. Marka dakhala waa soo galay marka Alcabaas iyo wacaliyun baa calaa Cumar usoo galay, wa cindahu agtiisana Dalxatu wazubayru wasacdun iyo wacabdiraxmaan ay yihiin afartii nin, wahumaa yakhtasimaani ay murmahayaan oo ay doodahayaan Cabaas iyo Cali. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu ihi liطalxati iyo wazubayr iyo wacabdiraxmaan iyo wasacdin bu wuxuu yihi alam taclamuu miyaydan ogeyn ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi kullu maali nabiyi, kullu maali nabiyi, nebi maalkiisa kulligiis sadaqatun, sadaqa weeye. Nabigu inuu arrintaa yidhi ma ogtihiin? Ilaa maa adcamahu, wixii uu ka siiya mooye, ahlahu reerkiisa oo wakasaahum uu kaga radbixiyo. Wa inaa annaga haddaan ambiyadinahay laa nuuratu nalama dhaxlo. Saa inuu nabigu yidhi ma ogtihiinoo war ma ka haysaan? Qaaluu waxay yidhahdeen balaa, haa, arrintaa waanu ognahay. Qaala wuxuu ihi fakaana rasul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yunfiqu kii bixiya min maalihi xoolihiisa calaa ahlihi reerkiisa kii ku bixiya, wayatasadaqu bifadlihi, wixii ka soo hadhana sadaqeeyo ayuu ahaa. Rasuulka Ilaahay xoolahaas ee gaarka ku ahaa ee ay Bani Nadiir iyo Fadak iyo Khaybar ay ka mid yihiin, qaybtii maaragtay khumuska ahayd ay ka mid yihiin, kii heerkiisa ku nafaqeeyuu ahaa. Kadibna wixii ka soo hadha uu sadaqeeya, wixii ka soo sadaqeeya ayuu ahaa. Maxaa meesha ka baxday? Laba ninoo muhaaji ree ansaara laga siiyey, meel muhaajiriin buu uqaybiyey xadiidkaas. Soo inan markaa meesha ku jiran maa. Yunfiqu min maalihi calaa ahlihi wayatasadaqu bifadlihi. Uma tuwafiya rasul lahi baa la ofsay sala allahu alayh wasalam, fawaliyaha Abu Bakrin, Abu Bakr ayaa maaragtay fawaliyaha waxaa tawaliyey oo gacanta ku dhigay Abu Bakrin sanatayni, 2 sano ayuu gacanta ku hayey, waa intuu noolaa ee khilaafadu hayay. Fa kaana wuxuu yasnacu kii sanceeya aladii kaana yasnacu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay sidii uu samayn jiray ayuu isaguna ku samayn jiray. Fa kaana wuxuu Abu Bakr yasnacu kii sanceeya aladi kaana yasnacu rasul lahi sala allahu alayh wasalam. Uma dakara wuxuu sheegay shay-an shay oo min xadiidi Malik ibna Awsin, xadiidka Malik ibna Aws aynu soo maray, Malik ibna Aws ibna Xadthan, xadiidkaas Malik ibn Aws ibn Xadfaan aynu soo maray ayuu sheegay qaybtii qayb ka mida waay xadiidka dheeraa waay. Qaala wuxuu yihi xadathana alqacnabiyu can Maliki can ibni Shihaabin can Curwata can Caaishata radia allahu canha annaha Caaisha qaalad waxay tidhi ina aswaaja nabiyi nabiga xaaskiisii xaasaskiisii sala allahu alayhi wasalam xiina waqtigii tuwufiya la oofsaday rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam aradna waxay dooneen an yabcatna inay bixiyaan Cusmaan ibna Cafaanin, Cusmaan ibna Cafaan inay diraan ilaa Abi Bakrin ay u diraan Asidiiq radia allahu canhu. Fasa'alnahu ay weydiiyaan sumunahuna sumunkoodii min rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam ugu sumunaha sumunkii dhaxalka ee maaragtay ay ku lahaayeen rasuulka ilahay xoolihiisa ay ku lahaayeen inuu Cusmaan u soo weydiiyey Abubakar oy nasiir dhahaan, arrintaas bay ku sheekaysteen oy dooneen. Faqaalat lahuna Caaishatu, Caaisha waxay tidhi alaysa miyuusa ahayn qad qaala rasuul lahi rasuulka ilahi midkii yihi sala allahu alayh wasalam laa nuuratu nalama dhaxlo maa taraknaa waxaan ka tagna fahuwa sadaqatun sadaqa weeye. Rasuulka ilahay soo muusa dhihin siaad u warsanaysaan rasuulka ilaahay wixii uu ka tago sadaqa weeye yaaba rasuulka ilaahay yidhiye saynu u warsanaynaa Abubakar saynu u warsanaynaan Cusmaan ugu daraynaa arrintaasaaba jirtee se xageed wax ku wadaan way laa nuurasu alaysa miyuusa ahayn qaad qaala rasul lahi sala allahu alay wasalam laa nuurasu nalama dhaxlo nalama dhaxlo ba rasuulka iye xaggeed maraysaan oo dhaxalkaa sheegaysaan muxuu yahay? Maa taragnaa waxaan ka tagnana fahuwa sadaqatu sadaqa weeye. Rasuulka ilaahay ayaaba saa yidhiye xaggeed ku socotaan gabdhayo how. Qaala xadathana Maxamed ibna Yaxya ibna Faris qaala xadathana Ibrahim ibna Xamza qaala xadathana Xaatim ibna Ismaaciil can Usama ibni Zaydin can ibni Shihaabin biisnaadihi xadiidka sanadkiisii naxwahu mid lamid ah sanadka xadiidka kada laftiisi ma ahee mid sanadka kada lamida ayuu maaragtay isaguna ku wariyey wey. Qultu waxaan idhi bay tihi haddaan Caaisha ahay alaa tattaqiina allaha gabdhayaho miyaydaa ilahay ka cabsanaynin? Ha ilahay maa ka cabsataan? Alam tasmacna miyaydaan maqlin rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu isagoo leh laa nuuratu nalama dhaxlo maa taraknaa waxaanu ka tagno fa huwa sadaqatun sadaqa weeye. Rasuulka ilahay miyuusa saa dhihin? Wainamaa haadaa kan kada almaalu ee maalka ah miyuusa dhihin nabigu wainamaa haada almaalu maalkan isagaa liaali Muxamedin buu usugnaaday linaa'ibatihim iyo walidayfihim. Wuxuu u sugnaaday linaa'ibatihim xaajaadkooda iyo xawaadistooda iyo dhibaatadii wixii ku yimaada iyo arrimaha noocaasee kale xawaadista ah ayay u sugnaaday iyo walidayfihim baahi martidooda iyagii iyo martidooda iyo wixii kolba xaaja ay ku timaada waay. Fa idaa muttu haddii aan dhinto fa huwa ilaa man waliya alamra min bacdii. Meeshan uu ku cadyahayba maarata inayna arrintu aynan ahayn xadiidka hore macnihiis ba xadidkan natusaya. Xadiidka ahaa muxuu ahaa xadiidkaas? La soco xadiidka kan dhahayay muxuu ahaa? Ya 70 miya? 70 waaba ila dheeraadee. Wuxuu ahaa muxuu yihi yani caamilka iga dambeeyaa muxuu ahaa qabanhaya xadiidka ahaa kaas waay. Kitaabka isku dhawiya fartiisa. Adigo xadiidka ahaa yani ninkii iga dambeeya ayaa maaragtay yaa qabanhaya kaas baa xadiidkan tusinaya oo wuxuu yihi laa nuurasu mana lama dhaxlo maa taranaa sadaqa maa taranaa waxaan ka tagnay fahuwa sadaqatun wainamaa hada almaalu maalka isagaa liaali Muxamedin buu usugnaaday linaa'ibihi iyo walidayfihim. Faidaa mutu markaan dhinto fahuwa kaasi ilaa man buu usugnaaday weliyal amra amarka tawaliyo min bacdii aniga gadaashay ah ninkii aniga iga dambeeyaa amuurtan gacanta ku dhigahaya. Halkaas ayuu markaas ayuu nabigu saas yidhi oo waa qowl nabi ayay saa ku waris maartay ilaa man waliya ilaa man bay usugnaaday weliya tawaliya alamra min bacdi aniga gadaashay. Wallahu aclam wsala allah waslama calaa nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbi wasaxbi aniga gadaashay. Wallahu aclam wsala allah waslama calaa nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbi wasaxbi aniga gadaashay. Wallahu aclam wsala allah waslama calaa nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbi wasaxbi aniga gadaashay. Wallahu aclam wsala allah waslama calaa nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbi wasaxbi aniga.